Ducaaddu labay u qaybsantaa bay yidhahdeen culimmada, oo waxaan laga maarmaana qofka daaciga ee dadka dacwadda ugu yeedhaya saddex qodob inuu aqoon u leeyahay waa laga maarmaan. Mid baa u baahan in lala doodo oo waxa ku jira qashinka ah laga hufo u baahan. Wa camalan iyo ku dhaqan aan ku dhaqmayo biqowlihi tacaala: waman axsanu qawla miman dacaa ila allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Waman axsanu, waman axadkeebaa axsanu ka wanaagsan qowlan xagga odhaahda miman dadya iyo duulyaa ka wanaagsan dacaa yeedhay oo ku dhawaaqay oo ku baaqay ila Allaahi, Ilaahay xaggii dadka ugu yeedhay, wa camila sameeyey saalixan camal wanaagsan, wa qaala yidhi inanii anigu min almuslimiina, muslimiintan ka mid ahay. Alimaam Alxasan Albasri raximah llah aayaddan markuu akhriyo wuu isdul taagi jiray, wuxuu odhan jiray: qofka aayaddan ay ka warramayso ma garanaysaan? Wuxuu odhan jiray: hada waliy llah, hada khiirat llah, hada xabiib llah, hada safwat llahi min ahli lard. Qofkaa daaciga ah ee Ilaahay dacwaddiisa dadka u sheegaya, diinta ugu baaqaya, waa kii Ilaahay uu jeclaa, waa qofku Ilaahay doortay. Waayo Ilaahay inuu doortay waxaad ku garanaysaa shaqadan Ilaahay waafajiyey oo bulshada dhexdeed ka soo saaray buu diintiisa daaci Alla uga dhigay. Waa kii Alla uu doortay oo shacabkiisa iyo ummadda muslimiinta Ilaahay ka doortay. Ducaaddu labay u qaybsantaa bay yidhahdeen culimmada, oo mid waxaa la yidhaahdaa daacin ila Allah, waa daaci dadka Ilaahay markuu ugu yeedhayo diintiisa dadka dar Ilaahay ay ka tahay daacadnimo, adduunyo iyo magac iyo maal iyo mansab iyo sharaf iyo ammaan iyo maamuus midna kama rabo, Ilaahay buu ka rabaa subxaana wa tacaala. Midna waxaa la yidhahdaa daacin ilaa nafsihi, dadka dacwaddu ugu yeedhaya iyo diinta, laakiin ujeeddada muuqataa maaha caynkaa, waxaa uga hooseeya dadku ha ku barteen, aqoon buu leeyahay ha la yidhaahdo, waa nin sheekha ha la yidhaahdo, waa aftahan ha la yidhaahdo, xoole aad ku heshid, mansib aad ku heshid, dad badanoo ku taageera, ujeeddooyin liita oo iska hooseeya ayaa ka guuxaya qalbigiisa. Taasaa markaa lagu kala tegaya. Laabudda waxaa maga maarmaan ah dadka Ilaahay diintiisa bartay ama macaahid ka baxay ama jaamacaad ka baxay ama xalaqaadka ka faa'iidaystay inay ogaadaan dacwadda inay xil ka saarantay. Muslimiinta guud ahaanna, culimo iyo caamaba, kulligeen diinta xil baa inaga saaran, xil baa inaga saaran in aanu ka shaqayno kulligeen. Ma aha dadku inay yihiin keliya culimada keliya diinta u xil saaran, ma aha arrintaa keliya. Kulligeen muslim haddaan nahay diinta xil baa inaga saaran inaan noqonno adeegayaal Ilaahay diintiisa ka shaqeeya, jannana ku raadinaya. Taasaynu ku walaaloobaynaa, Ilaahay inagu jeclaanayaa. Markaynu dadkeenna diinta la dhex marno oo u sheegno oo gaadhsiino oo barno, Ilahay waa inagu barakaynaya subxana wa taala. Waxaan laga maarmaana qofka daaciga ee dadka dacwadda ugu yeedhaya saddex qodob inuu aqoon u leeyahay waa laga maarmaan. Waa marka koowaad alcilmu bilxukmi sharci, waa inuu aqoonta iyo wuxuu dadka u sheegaya waa inuu aqoon u leeyahay. Haddii kale ummadda indhuhu ka ridaya oo waxaan xalaal ahayn buu xaaraan uga dhigaya, oo waxaan xalaal ahayn buu xalaal uga dhigaya, wax xalaalo xaaraan uga dhigaya, waa ila ninka waxba ma yaqaano. Marka qofku waa inuu horta waxa uu sheegayo ee diinta ahee uu ka warramayo waa inuu ogaadaa waxaad adigu ka tahay ka warbixinaysa Ilaahay iyo rasuulkiisii baad ka tarjamaysaa, waa inaad aqoon leedahay. Labo, alcilmu bixaali lmadcuwi ilayh, in uu garanay aqoon u leeyahay ciddan uu dadka ugu yeerayo, ciddan uu yeerayo xaalkeeda waa inuu garanayo. Qofkani dacwadda meeshuu uga baahan yahay. Haddaad maantao dhan qofka meeshii u baahna meel ahayn kala hadasho waa wareer. Marka qofku meeshuu uga baahan yahay dacwadda, mid baa u baahan in lala doodo oo waxa ku jira qashinka ah laga hufo u baahan, midna waa iska hanuunsan yahay, wax loo sheegay keliyuu rabaa la toosiyo. Inaad la socotid waa laga maarmaan. Qodobadaas waa muhim.